Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawo waxaan wadaa su-aalo, su-aalahaasoo la rabo in lagu qiimeeyo cashiradii lasoo bixiyay, in la fahmayo inaan la fahmin. Adiga haddaa ku xiran tahay channelkan Afgooyaani oo cashirada aada la socotay, fadlan commentiga kusoo qor jawaabta lagaa rabo. Shan Wort waaye ama shan erey. Shantan erey waxay wataan article. Articleka anaaba soo siiyaba, way wataan. Marka waxaan rabaa inaad ka dhigtid accusative iyo dative, waa labada aan soo qaadanay, iyo haddaa awoodid inaad nominative oo Personalpronomen ahaan aa u qaadatid. Mathalan die Eltern hadda waxay noqonayaan sie. Marka wixii kale adaa lagaa rabaa. Ko die Eltern, die Eltern, der Lehrer, der Lehrer, der Großvater, der Großvater, die Großmutter, die Großmutter, das Kind, das Kind. Waxaa ku siiyey ama aan soo aqriyey shan Wort, waa shan xabo. Shantaasi erey waxaan rabaa inaad soo gelisid jumlo oo ah accusative ama dative. Accusative adoo mar uu isticmaalayo, marna uu isticmaalayo dative. Okay, marka saddexaad adoo uu isticmaalayo Personalpronomen. Personalpronomen. Die Eltern hadda waa jumla, calashaan waa jamac, sorry. Die Eltern hadda waa jamac, inta kale waa mufrad ama waa keli. Marka saa u isticmaali laheed adaa yaqaano. Haddaa casharada la socotay waad samayn kartaa, haddaadan la soconinna soo fiirso, kadibna imaaw su-aalaha ka jawaab adoo raali ah. Asalaamu calaykum.